Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca Bar ama Baro ee hay'adda Hano Academy, kaas oo la doonayo in wax lagu baro ardayda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana munaasabadda ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, maamulada iskuulada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha dalladda waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulqaadir Maxamuud Waasuge, oo sheegay in loo baahan yahay sare u qaadidda waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa inaan waxbarashada dadka Soomaaliyeed, run ahaantii inta waxbarata aad ay u yaryihiin, annagana kuwaasaan la mid nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaha aan waxbarashada gaarin oo da-dooda waxbarashada gaaray inay kasoo qayb galaan iskoolada iyo waxbarashada.
Doctors oo ka mid ah hay'adda Hano Academy ayaa faahfaahiyey mashruucan Bar ama Baro faa'iidada uu u leeyahay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bar ama Baro is not a new term to Somalis. It's something that was there during President Siad Barre's time. Only that this time is something different because during President Siad Barre's time, Bar ama Baro was what you call as apprenticeship, where we had adult education and people could learn from each other and then multiply. But this one is now focusing on children and the youth of the age of 7 to 15. And we're offering what we call as accelerated education program, which means that they are going to learn many things within a short time as compared to other schools in Somalia.
Mashruuca Bar ama Baro ee kuma cusba ee dhulka Soomaaliya ayuu dhahay. Waagii Siyaad Barre si kale ayaa loo sameynayay. Tusaale, dadka weyn ayaa wax la barayay. Waxaa kaloo jiray mashruuca wuxuu target ka saaranayay dadka aan gaaran ee waxbarashada ee baadiyaha joogaan ayuu mashruuca daba joogi jiray. Laakiin hadda mashruucii waa la yaro hagaajiyey, waxbaa laga soo bedelay. Waxaa xoogga lagu saarayaa ciyaalka caruurka u dhexeysa 8-da ilaa iyo 15 jirka ee waxbarashadii ka faa'iidaysan waayay duruufo jira awgeed.
Oh, okay, just like the word say bar ama baro, it means learn or teach.
Bar ama baro oo Soomaaliga ah, Ingiriisna waxaa lagu yihahdaa teach or learn la yihahdaa, ama bara adiga ama wax bar. Macalinkiina inuu wax bara, ardaygii waxa aan baranin inuu wax la baro.
So that means that our target are the learners and the teachers.
Waxaa waaye muujinteeda waxay saaran tahay, muujinteeda weyn waxay saaran tahay ardaygan waan rabnaa, macalinkan waan rabnaa.
Sidoo kale, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur, ayaa sheegay in ka saxaafad ahaan ay ka shaqeyn doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa barnaamijkan Bar ama Baro.
Aniga kan saxaafadda ahaan, wasaaradda waxbarashada waxaan kala shaqeyn doonaa, insha Allah, hadduu Allaha awood la raali ka noqdo, dardargelinta barnaamijka iyo sidoo kale wacyigelinta in bulshada meel kasta ay joogto in barnaamijka in la gaarsiiyo. Waxaan kaloo kala shaqeyn doonaa in barnaamijyo gaar inaan ka sameyno oo bulshada aan u sheegno faa'iidada ay leedahay in qofka uu wax barto iyo weliba waxyaaba ay ku kala duwan yihiin qofka inuu wax barto inuu wax baran waayo. Aan kala shaqeyn doona haddaan nahay bahda saxaafadda, insha Allah. Runtii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan ku bogaadinayaa howlahan.
Cabdulaahi Saalax Muudey oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa bulshadii kasoo qayb gashay kulanka u faahfaahiyey barnaamijkan Bar ama Baro.
Waa intaas. Mashruucan wuxuu ka fulayaa labada degmo, Balcad iyo degmada Jowhar, ka fulaya caasimadda goboleedka Hirshabeelle. Targetka aan rabno inaan gaarno muddada 3da sana mashruucan uu socdo waa ilaa iyo 34,000 oo arday ah ayaan rabnaa mashruucan inuu gaaro markii 3da sano ay dhammaato, in oo laga helo gobolka Shabeellaha Dhexe arday dugsi sare form 1 u fadhiisanayso 34,000 oo arday ah. Waxaan rabnaa insha Allah bulshada reer Jowhar iyo bulshada reer Balcad ee na daawan doono inay arrintaa nagala shaqeeyaan si ay ku gaari lahayn hadafkaas, ku gaari lahayn siyaasaddii lagu hagi lahaa mashruucan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, ayaa soo dhoweeyey daahfurka barnaamijka Bar ama Baro ee hay'adda Hano Academy, kaas oo ay horkacayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, wuxuuna guddoomiyaha kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan daahfurka barnaamijka.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale la isugu keena halkan ayadoo looga hadlayo wax bulshadan danahooda bulshadana u ah wax macno ku fadhiyo aada iyo aada maaragtay u wanaagsan, in maaragtay baahiyada bulshada ka jiro Qaybo ka mid a maanta looga hadlayo meeshaan waa waxaan maaragtay aada iyo aada ugu faraxsan, aadna usoo dhaweeyeyno. Barnaamijka hadda meesha looga dhawaajiye, Bar ama Baro, waa barnaamij aada u wanaagsan. Qaybaha uu kasoo sheekeeyey maaragtay da-da ama dhalinyarada, systemka loo sameeyey ama qaabka loo sameeyey waxbarashada loogu sameeyena oo waxbarasho aada u wanaagsan ama system wanaagsan oo maaragtay laga yaabo inay gobolka waxbarashadiisa ay maaragtay wax badan oo horumar ay ku sameyso ama wax badanoo maaragtay meeshay hadda joogaan ay ka sara mariso. Marka waa waxaan soo dhaweeyayno, waanu ku faraxsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar, oo gabagabadii qaatay hadalka, ayaa bahda waxbarashada Hirshabelle ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan filayaa waxaan halkan u joognaa maanta daahfurka brogaraamkan oo waxbarashada ah ee loogu talagalay ardayda aanan fursadda u helin in ay u fadhiistaan waxbarasho, sabab kasta ha lahaatee. Dabcan waxaan ognahay ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan markii la joogo isteedyada, in sababaha ugu badan ee waxbarashada ka xayiro ama dib uga rido in ay tahay in ay ka qayb qaataan nolosha qoyska. Sababo kale way jiri karaan, laakiin tan ugu badan ama ugu weyn waa taas. Marka aan waxbarasho maskaxdeena aan ku haynana, macnaheedu waxay noqonaysaa iskaashi iyo wadajir inay u shaqeeyaan guriga ama qoyska iyo iskuulka. Iskuulka waxa dhex joogo oo maamulo ugu sarreeyo, macallin iyo arday, dhammaantood waxay ka yimaadeen bulshada. Marka waxaa weeyaan baahida bulshada ay qabto waa in mar walba waxbarashada ay ka tarjumtaa.
Ku dhawaad 7000 oo arday ayaa qorshuhu yahay in looga faa'iideeyo barnaamijkan Bar ama Baro, kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada. Degmooyinka Jowhar iyo Balcad ayaana laga daafuray barnaamijka Bar ama Baro ee hay'adda Hano Academy. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.